Assalaamu calaykum. Kulanti habboon idin lahaantiinba. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii lixaad ee taxanaheennii Ayaa Aan Daran. Dhiganahan waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Qaybtanna waxay ku bilaamaysaa sidan. Cambaro kama ay dambeyn Awjaamac wax quman, waxayna u soo ambabaxday cusbitaalkii Digfer. Cambaro iyo Kuusey ayaa iyagoo faraxsan oo qoslaaya soo galay qaybtii daawooyinka ee cusbitaalka Digfer. Wax yar kadibna waxay Cambaro dalaq tiri qolkii ay ku ogeyd Asli. Hase yeeshee markii ay aragtay sariirtii Asli oo haweenay kale ku hurudo bay ismootiisay oo la noqotay in ay marin habowday oo qolkii gaftay. Hase yeeshee intii aanay gadoomin bay waxay garatay Muslimo oo madaxa la soo kacday, in muddo ahna ku jiiftay sariirtii Asli ta ku dhegganay. Cambaro dib ayay isla qolkii ugu noqotay. Markii ay Muslimo xaggeeda u dhaqaaqaysayna waxay ka ilbuuxsatay dadkii qolka jiifay oo ay giddi badh garatay. Cambaro oo yaaban baa Muslimo ku tidhi, walaal iska warran. Meeday Asli, maxaa ku dhacay? Inaan qolkii gafay ayaan ismooday oo anoo dib u noqon raba ayaan ku arkay. Markii Muslimo u hollatay oo ay damacday in ay Cambaro u sheegto Asli iyo wixii ku dhacay, ayaa waxaa si lama filaan ah u soo gashay kalkaaliso Cadar oo intay Cambaro gacanta qabatay ku tidhi, eedda Asli waxaa loo beddelay qaybta naga koraysa qolka 25aad ee orod u tag. Intii aanay Cambaro ka bixin qaybtii daawada ayaa Muslimo ka daba timid uuna sheegtay in Asli uur ku soo baxay, sidaa awgeed loogu beddelay qaybta haweenka. Cambaro ereygaasi wuxuu uga dhignaa fallaar mariid ah oo wadnaha abbaartay, waxaana ka dhacay jeeggii caanaha ahaa ee ay gacanta ku haysay, foolkeediina uu qayirmay. Waxaa qooyey dhidid, hadalkiina wuu ku ceshoomay. Alla goblamayee, alla goblamayee, in ay ii saqiirtaa laga qaatay. Cambaro oo ku barooranaysa ayaa intay Kuusay gacanta soo qabatay ku tidhi, naa intaad cuntada haweenka jiran u kala qaybisid ina keen gurigaygii baaba'ye. Shanqartii alaabta iyo baroortii Cambaro ayaa laga maqlay qaybihii u dhowaa oo dhan, waxaana dadkii ku soo xoomay goobtii oo bulxan ka bilaabmay. Gabadheedii baa ilma ku soo baxay, maxay u ceshan weyday? Iyo ma gabdhaha wakhtigan jooga ayaa haddii aanay iyagu isdhowrin la celin karaa? Muran ah ayaa dhinac kasta ka yeedhay. Cambaro oo aad moodaysid in wadkeedii loo soo sheegay ayaa u soo luuday iridda cusbitalka oo ay durbadiiba tagsi ka raacday. Kuusey markii ay aragtay inay Cambaro ka tagtay bay dib u soo noqotay, waxayna u tagtay Asli oo markii ay Kuusey aragtay naxdin la soo booday. Iska warran, yaa kula socda? Ayay Asli la soo booday. Habaryar Cambaro baa ila socotay, ayay Kuusey ugu jawaabtay. Oo meeday? Illinka ayay ka noqotay, iyadoo barooranaysa ayay tagsi raacday. Asli warkaasi wuxuu ku gilgilay leebkii hore ugu taagnaa. Waxay cusboonaysiisay urugadii iyo ilmadii, waxayna iyadoo hinraagaysaa tiri, alla sideen yeela, odaygii iyo habartiiba way ogaadeene, bal yaa u sheegay? Kuusey oo samirsiin iyo dejin ula jeeda kana naxsan jirrabka haysta Asli ayaa ku adkaysay in ay dul qaadato, iyadoo ku tiri, dhibaatada kugu dhacday sanooyin bay kaa weyn tahay, sidii Alle ka dhigo bayna noqonaysaa. Cambaro oo meeshii laga saraa aysan dhiig lahayn oo ilmadii ka dhammaatay ayaa gurigii soo gashay, iyadoo tagsiilihii keenay uu garabka hayo. Wuxuuna Suuban oo reer Awjaamacay daris ahaayeen u sheegay in Cambaro basteed tahay una baahan tahay in sariirteeda la jiifiyo si ay u nasato. Suuban markii ay aragtay diifta ka muuqata Cambaro, waxay u qaadatay in Asli ay sakaraad tahay ama geeriyootay. Markaasay iyadoo qudheedu naxsan intay ku soo dhowaatay ku tidhi, walaal Cambaro, maxaa kugu dhacay?
Xaggee lagaa hayaa Asli ka waran, maxaa dhacay? Alla iyadoo dhimataa lay qaatay, alla iyadoo dhimataa lay qaatay, alla ilaahow ceebtayda astur, baa Cambaro ku calaacalaysay, waxayna ugu dambayntii u sheegtay Suuban in Asli uur 2 bilood iyo badh ahi ku soo baxay. Awjaamac oo daalan ayaa maqribkii iskaa wuxuu qabsadii ka yimid, waxaana la socday saaxiibkii Cawaale oo doonayay inuu Awjaamac u raaco cusbitaalka si uu u soo booqdo Asli. Intaas kadib maxaa dhacay? La soco daawade qaybta inoo xigta qaybteennan maanta. Sheekadan qiimaha badanna waxaa qoray Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen